Deegaanada kala duwan ee xeebaha gobolada Awdal iyo Salal waxaa ka jirta abaar ba'an oo saamaysay dad iyo dunyaba wixii ku noolaa deegaanadaasi. Dadka ku nool deegaanadaasi ayaa waxay si weyn uga cabanayaan biyo yaraan iyo calafkii xoolaha oo dhammaanba ka idlaaday deegaanadaasi.
Abaaraa dalkii ka dhacay, dadkii oon iyo haraa ayay lay daran yihiin.
Deegaanka Karuura ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal waxa uu ka mid yahay deegaanada ay sida daran u saamaysay abaartu. Deegaankaasi ayaa waxaan kula kulannay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, kuwaasoon ka waraysanay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankaasi.
Xaaladda deegaanka Karuure guudka waa ka nabad. Guudka doc ahaana abaar baa haysata, abaar xoog leh ayaa haysata. Amba dadku xanuun leh, amba abaartoo nafaqa darra ah, amba se xoolihiibaa fadhiistayba haddeed wixii dareerayeen. Sida kalena way ninka arko ilaa garh iyo garh waxaa jooga waa wax xoolaalaan u degay meesha. Nolosha ay ku nool yihiinna de in dharaaraba waad nala joogteen, ya waad aragtiin. Marka kale ceelasha biyuhu laba ceel bay ahaayeen. Ceelkan baa laga warquumanayaanoo isna fiicnayn, ceelkii kale wakaa fadhiya. De in ceelka dhanna looma kici karo, dadku iska wada jeclayna loo kiciyo waan u baahanna. Ya xaaladda degmada Karuurana waa waxaa idin muuqda, abaar hadday tahay, xoola hadday tahay weeyaan. Wax kaloo imika ku leynayo dee aan abaar tahayna ma arkayna iyo xanuunkaa ku jira dad iyo dunyaba.
Abaarta maantana haysata dhabar weyn baa la yidhaahaa. Dad iyo diirba waan liidanaa. Dad lamaba hadal haye, dadkiibaa u daran. Abaaruhu way dhici jireena waxa lagaga noolaan jiray weydaa la iibsan jiray. Weydii waa lanagu nacay, cuntadiina qaali bay nagu noqotay. Wax yar qofkii meel looga soo tuuray cuntadii waxba way u gaari weyday. Kii waxba meel looga soo tuurina dee afkuuba u dhacay, ayo afkuuba u dhacay. Waa kaase Allahaan dee sugaynaa. Waa kaas abaar dabar weyn la yidhaahaa dhulka ka dhacday, dee Allahaan sugaynaa cir iyo calafba, Allahana waan sugaynaa dee. Haraadna uuna dilay, ceelkaa keliyaha kaana qabsaday, halaqanuur kolkuu ku soo wada arooray, halaqanuurkii uu isla jabay, ceelkii kale halkaa aan ku kala bayri lahayna uu naga jaban yahay. Biyo iyo baad iyo cir saddexdaaba waan u dul jiifnay. Haddaan xagga Ilaahay ka helada haddii waliba maaha.
Deegaanka haddaan kaaga warramo, abaar laxaad leh oo Somalilandba aan la qabno ayuu qabaa, xooluhu ay qabaan. Xoolahaasi kolkii hore kala roorti bay yeesheen, iminka hunguri baa isgaadhsiiyo, geel iyo adhi iyo dameero isku mid bay noqdeen, waana laga soo rawixin uun, way taag daran yihiin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaheyga, wasiiradooda, halka inay gurmad waa gurmad Ilaahay, inay gurmad ka soo bixiyaan baan halkaa ayaan ka codsanaynaa. Wasaaradda macdanta iyo biyaha si degdeg ah oo ay islaamnimadu ku jirto oo ay deegaannimadu ku jirto inay noo soo gaadhaan oo ceelasha waxa ay ka qaban karayaan ay ka qabtaan iyaan iyakana ka codsanaynaa. Dee ininkuna wixii xaal ka jira, barasaab ku-xigeenku uu yimiday, uu indha-indheeyey dhulka, weriyaha uu eegay dhulka, waxba loo tilmaami maayo, wixii indhihiisa uu ku arkayna iyakaa dee u ragahoo iyakaa ka warramay. Laakiin xalkan inay xoolana bogga dhulka ku hayaan, dadkuna bogga dhulka ku hayo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.